Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono xogo soo baxaya oo isoo biirsanaya oo sal ku haysa in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilka laga qaadayo. Haddaba maxaa ka jira umuurtaasi? Xogo xasaasiya oo ku saabsan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa oo maanta hortegay guddiga amniga ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo su'aalo laga weydiiyey. Haddaba xogo xasaasiya oo arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Maxaa ka jira inuu iscasilayo taliyaha booliska Somaliland kadib markii beesha uu ka soo jeeda ay hubka qaateen? Taliska dhiigacabka ee Muuse Biixina weerar ku qaaday deegaanka Gacan Libaax, halkaasi oo jabhad ka dhan ah taliska Muuse Biixi looga dhawaaqay. Haddaba xogo ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Labadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad kula socon doontaane fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta kay loobin, gambaleelkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilowne, waxa isa soo taraya warar ku saabsan xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo la sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu xilkiisa waayo, sida ay wararku sheegayaan. Guddoomiyaha ayaa inta badan ku-xigeenadiisa khilaaf kala dhexeeya ayaa waxa soo shaacbaxaya in awooddii guddoomiye ku-xigeenka gobolka uu la wareegay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Maxamed Axmed Diiriye oo isagu u dhow guddoomiyaha la sheegay in xilka laga qaadayo. Sida laga soo xigtay ila ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, waxaa sii yaraanaysa kalsoonida madaxweynaha uu ku qabo guddoomiye Yuusuf Madaale oo ka tirsan xisbiga UPD ee hoggaanka haya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay inuu bilaabo raadinta qofkii lagu bedeli lahaa, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana soo baxaya shakhsiyaad u sharaxan oo xafiiska madaxweynaha xidhiir la sameeyey iyo kuwo ee u xusul duubaya sidii ay u heli lahaayeen guddoonka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah Yuusuf Xasan Maxamed Yuusuf Yare oo ka soo jeeda beelaha degan magaalada Muqdisho, kaasi oo ka mid ahaa madaxda hay-adda Bisha Cas soona maamulay isbitaalka Kaydsan. Waxaana wararku ay sheegayaan in ka mid yahay musharaxiintaasi u tartamaysa kursigaasi. Waxaa kale oo xilkan u xusulduub ugu jira musharax Ismaaciil Cumar oo horey u soo noqday la taliyo ku-xigeenka NISA, haddana ka mid ah taageerayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xilsugo ka ah dowladda hoggaanka haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo jira shakhsiyaad kale oo iyaguna raadinaya xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale jagooyin kale oo ku-xigeenada gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 4 bilood ah ku qaadatay inuu xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu Cumar Finish uu ka bedelo soona magacaabo Yuusuf Madaale. Tani waa mid hadda soo baxday si rasmi oo xaqiiqa kama dambaysana looma hayo, balse laakiin waa guux iyo sidoo kale xano siyaasadeed oo xooggan oo isa soo taraysa. Haddii uu wax isbedelin oo ay sidaasi ku soo dhammaato, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Haddii ay xaaladdu isbeddesho oo uu sii joogo Yuusuf Madaalena, oo aad la socon doontaan barnaamijyadeenna kale. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo wasiir TikTok loo garan og yahay iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa maanta hortagay guddiga amniga iyo sidoo kale difaaca ee golaha aqalka sare. Kulankaasi ayaa waxaa wasiirka iyo ku-xigeenkiisa looga weydiiyey su'aalo dhowr ah oo la xidhiidha amniga dalka iyo sidoo kale dagaal ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab oo meel xasaasiya maraya. Xilli ay fartaa ku godan tahay wasiirka gaashaandhigga taliska NISA inay ka mid yihiin dadka sida weyn ula shaqeeya kooxda argixisada Al-Shabaab ee shirqoolaya dhibaataynta iyo sidoo kale dhammaystirka ciidanka Soomaaliya sida weyn ugu eedeysan. Sida aan xogta ku helayna, guddiga ayaa wasiirka gaashaandhigga wax ka weydiiyey qaraxii dhowaan ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaadkaasi oo khasaare xooggan uu ka soo gaadhay ciidanka dowladda Soomaaliya. Qaraxaasi uu ahaa mid shirqool loogu dhigay ciidankaasi, si ku talagal ah loogu keenay ninka isku qarxiyey ciidankaasi. Sidoo kale waxay guddiga warbixin dheer ka dhageysteen wasiirka gaashaandhigga, taasi oo ku qotonta halka uu marayo dagaalka Al-Shabaab xilli dhowaan lagu wada inuu wejiga labaad uu bilaabmo sida ay dowladdu sheegtay, balse laakiin beddelkeeda ciidamadii ayaaba xeryahoodii loogu soo shirqoolayaa kooxdaasi. Guddiga ayaa wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa waxay uga mahad celiyeen sida ay u soo ajiibeen yeeritaanka xilli dhowaan wasiirka gaashaandhigga halkii laga rabay in xaaladda amniga uu wax ka qabto uu la hor yimid qorshayaal ku saabsan qaaradda Afrika. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi iyo welibana eedaha waaweyn ee wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska NISA kor hoganaya taasi Oo ku saabsan xasuuqa ciidanka Soomaaliya lagu hayo bilihii u dambeeyeyna dhowr xero oo ciidanka Soomaaliya ay ku sugnaayeen askar fara badan lagu laayay, oo ay u dambeysay Tiija Lasiyaad oo in ka badan 50 askari lagu dilay, halka dhaawacuna uu 100-ka madaxa la galay. Umuurahaasi oo dhan wixii ka soo biira qaybaha kale barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, dhankaas iyo maamulka Somaliland, taliska ciidanka Somaliland oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay warar sheegaya inuu iscasilaya taliskooda sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, kadib markii loogu baahiyey baraha bulshada arrintaasi. Taliska ayaa shaaca ka qaaday in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuura, islamarkaasna aanu iscasilaynin Dabagale oo ah taliyaha guud ee ciidanka booliska maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa uu taliska caddeeyey in arrintaasi aysan waxba ka jirin, wararka la faafinhayana ay yihiin kuwo aan sal iyo raadtoona lahayn. Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa waxaa kale uu sheegay in taliyuhu uu ka maqan yahay gudaha Somaliland, safar dalka dibaddiisana uu ku maqan yahay, balse laakiin la filayo maalinta beriya inuu dib ugu soo laabto gudaha Somaliland. Sidoo kale waxauu boolisku sheegay in arrintaasi ay tahay mid marin habaabina, sida uu sheegay. Qoraalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli baraha bulshada lagu faafiyey arrinta ku saabsan iscasilidaanta, taasi oo salka ku haysa arrinta jabhadda looga dhawaaqay gudaha Somaliland, gaar ahaan beesha uu taliskani ka soo jeedo ayaa waxa ay jabhad uga dhawaaqeen deegaanka Gacan Libaax, kaasi oo dhowaan isku fara saareen jabhadda halkaas saldhigga ka samaysatay iyo ciidamo ka abarqaata taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi, kaasi oo isagu ciidamo kusii daabulhaya. Ilaa iyo maalintii shalayna waxaa magaalada Berbera laga arkayay ciidamo halkaasi ka shidaal qaadanaya kuna sii wajahaan dhinaca buuraha Gacan Libaax, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka jabhadda Dulmidiid oo dhowaan looga dhawaaqay, kadib markii ay dadka deegaanadaasi deggan ay u adkeysan waayeen damaca guracan ee Muuse Biixi iyo welibana tacadiyada ka dhanka ah Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Muuse Biixi iyo taliskiisa ayaa horay duulaan gardarra ugu qaaday magaalada Laascaanood, taasi oo ay dhibaato weyn ka geysteen, balse laakiin dadka deegaanka ayay iska caabin xooggan kala kulmeen. Magaalada Laascaanoodna waxaa si buuxda gacanta ugu haya maamulka hadda lagu dhawaaqay ee SSC Khaatumo, kaasi oo dhismihiisu hadda uu si xawli uga socdo gudaha deegaanada S.